الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan halkaa ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Suwar min Xayaati Ataabiciyiin, suwar iyo qaabkii nololeedkii ay u noolaayeen raggii taabiciyiinta ahaa. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo nebiga arkay haddana rumeeyey. Qof kastoo qof nebiga arkay oo rumeeyey oo saxaabi la yidhaahdo, qofkii sii arkaana waa taabici. Waxaan soo baranay suwar min xayaati saxaaba, qaabkii ay u noolaayeen ama ay u cibaadaysan jireen saxaabada. Waxaan maanta baranaynaa qaab nololeedkii raggii markaa ku xigay, waayo taabiciyiintu waa dadka quruunta fadliga badan galay ayay markaa ku jiraan. Say noqotaba kitaabka gudihiisa markaan gaarnoon galno ayaan ogaan doonnaa sida kitaabku uu hadlayo iyo raggaa taabiciyiinta ahaa qaabkii ay markaa u noolaayeen. Ninka ugu horreeya waa Cataa bin Abi Rabaax. Cataa bin Abi Rabaaxin halkudhiggiisa wuxuu yahay: maa ra'aytu, ma arkin, axadan axad oo yuriidu la doonaya bilcilmi cilmiga wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa, casa wajal, hayra haa'ulaa'i athalaathati, saddexdaa nin hayrkood, saddexdaa kuwan ah cid aan ahayn oo aan arkay cilmiga inay wejiga alle kula raadinayaanay ula jeedaan ma arkin buu yidhi. Waa Cataa, waa ninka meesha noogu qoran, wa Taawuus iyo wa Mujaahid. Salamata bin Kuhayl ayaa hadalkaa yidhi. Saddexdaa nin, saddexda waa wada taabiciyiin. Waa saddex qofood buu yidhi oo aan weligay arkin inay cilmiga u raadinayaan oo ay u dalbayaanay ula jeedaan Ilaahay wejigiisa. Haa naxnu annagu ulaa'i kuwaanu baa nahoo fil cashri alakhiiri, tobankii dambe ayaan ku dhex sugannahay oo aan dhex joognaa, fil cashri alakhiir oo min shahrin bishii dilxijati dilxij ahayd, tobankii cashrigii akhiirka ahaa ee bisha dilxaj ayaan markaa ku jirnaa. Sanata 97, sanadkii 97aad ama 97aad oo lilhijrati markaa ah. Wa haadaa midkani albeyt alcatiiqu, waa beytkii catiiqa ahaa, waa gurigii qadiimkii ee horeeyey, amase waa beytkii catiiqa ahaa oo qadiimka ahaa macnaha horeeyey, amase kii la xoreeyo in xumaato iyo macaasi lagu dhex sameeyo laga xoreeyey. Waa beytkii catiiqa. Yamuuju wuxuu la buuxsamay bilwaafidiina, dadka u soo wafdinayay, calallaahi Ilaahay dushiisa, min kulli fajin, jiho kasta, dariiq kasta uga soo galay oo wafdi ahaan Ilaahay u ah maanta ayuu la hirayaa oo hirkiisii uu la buux dhaafay. Mushaatan xaal ayii kuwa lugaynaya, wa rukbaanan ayagoo kuwii gaadiid saaran, wa shuyuukhan odayaal xaal ay yihiin, wa shubaanan dhallinyaro, wa rijaalan rag, wa nisaa'an dumar. Fiihi waalabyadu ku cad iyo ku madow baa ku jira, wa carabiyun wa cajamiyun, carab iyo cajami, wa sayidun nin Sayid ah, iyo wal musuudun mid Sayid loo yahay, macnaa nin madax ah ama nin oday ah oo kaaba qabiil ah, mid wax hogaamiya iyo ku markaa la hogaamiyo. Laqad qadimuu way u soo galeen dhammaantood, jamiican dhammaantood, calaa meliki nnaasi, boqorkii dadka, boqorka dadka ayay u soo galeen, waa Ilaahay. Mukhbitiina ayagoo mukhshiciin ahoo khushuucsan, mulabbiyiina talbiyeysanaya, Raajiina rajaynaya oo raja ka qaba, way yididiilanayaan ama way rajaynayaan. Mu'ammiliina ayagoo mu'ammiliin ah oo rajaynaya, macnaha raajiina ayagoo rajaynaya, mu'ammiliina yididilsanaya, ama raajiina ayagoo rajaynayo, mu'ammiliina raajiina ayagoo yididilsanaya khayrkii iyo wanaagga alla agtiisa yaala, mu'ammiliina ayagoo rajaynaya ayay u soo galeen wafdi ahaan Kacbada ama Ilaahay bay u yimaadeen. Wa haadaa midkani waa Sulaymaan bin Cabdilmelik, midkaanna waa Sulaymaan bin Cabdilmelik, waa khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifadoodii, waa khaliifkii muslimiinta. Wa acdamu muluuki alardi, arlada boqoradooda midka ugu weyn waaye, macnaha arlada muluuki alardi, boqorada arlada joogta ninka ugu weyn. Yatuufu waa tawaafayaa asagana bilbeyti, beytkii alcatiiqi ee qadiimka ahaa ama sharafta lahaa, xaasira ara'si, asagoo madaxiisu uu markaa furan yahay, macnaha bacdamuu boqor yahay aan koofidii boqornimada iyo tiiluulkii waxyaabaha ka samaysnaa aan markaa wadanin. Xaafiya alqadamayni, kaba la dacas cagacaddaan ah, xaafiya alqadamayni, gomdihiisuna iyo lugihiisaynan kaba ku jirno cagacad. Laysa calayhi dushiisa aan saarnayn ilaa izaarun go' iyo wa ridaa, ilaa izaarun hoosgunti iyo wa ridaa'un go' maahane. Ridaha waa ka kor laga qaato, isaarkana waa midka hoos laga xirto. Waxaa wax aan ahayn uu wato ma jirto. Sha'nuhu xaaladiisa waa boqorkee fii daalika arrintaa ka sha'ni baqiyatin racaayaahu, dadka uu u taliyo ee boqorka uu u yahay inta ka soo hartay xaaladooda oo kaleu ku sugan yahay. Wuxuu asagu labisan yahay yaa dadku u taliyay labisan yihiin, wuxuu samaynayo ayay samaynayaan. Marka sha'nuhu fii daalika arrintaa sha'nigiisa boqorka ka sha'ni baqiyati racaayaahu, dadka asaga racayadiisa ah inta ka soo hartay ama baqiyada racayadiisa xaaladoodoo kala waaye, oo min ikhwaanihi walaalihii fillaahi ilaahay dartii ay ku walaaloobeen ah. Wa kaana min khalfihi gadaashiisa waa Sulaymaan bin Cabdilmelik, waa boqorkiiye, gadaashiisa waxaa jooga waladaahu labadiisii wiil, labadiisii wiil ayaa gadaashiisa jooga, waa laba wiiloo asaga uu dhalay. Wahumaa labadoodu ghulaamaani, waa laba wiil oo aad u malayso ka dalcati albadari, ka dalcati albadari, macnaha badarka waa habeenka 14aadka markuu bishu markaa yahay, bishu markay habeen 14aad tahay suu u iftiimo oo kale ayuu iftiimayaa. Waa ka dalcati albadari, badarka habeenka 14aad markuu dayaxu yahay, bahaa'an xagga iftiinka iyo wa ruwaa'an xagga aragtida. Wa ka akmaami alwardi baad mooddaa oo kale, macnaha wardiga ubixiisoo kale. Ubaxa marka uu soo uu dhasho ubaxa wuxuu leeyahay akmaam. Marka wardiga geedka lagu magacaabo ubixiisii oo kale ayaad markaa moodaa, nadaaratan xagga iftiinka iyo watiiban xagga uduga labadaba. Wamaa in intahaa ma uusan dhammaynin min tawaafihi tawaafkiisa, waa boqorkii ma dhammaynin, ma uusan dhammaystirin boqorkii tawaafkii uu watay, xataa maala ilaa uu u iishay, uu saa ugu jeestay calaa rajulin nin oo min khaasatihi, khaasada dadka asagoo ah, dadka asaga u dhoway khaasadiisa ah nin ka mid ah ayuu u iishay. Wa qaala wuxuu yidhi: ayna saaxibukum, saaxiibkiinii aaway, ayna aaway saaxibukum, saaxiibkiinii. Qof buu raadinayaa boqorka. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: innahu asagu hunaaka halkaabuu yahay, qaa'imun xaal uu taagan yahay oo yusalli uu tukanayo. Aaway saaxiibkiinii markuu yidhi, Ninkii khaasada u ahaa boqorka su'aasha la weydiiyey wuxuu yidhi halkaas ayuu joogaa, wuu taagan yahay, wuuna tukanayaa. Wa ashaara wuxuu farta ugu fiiqay ama uu u ishaaray ila annaaxiyati naaxiyad ama dhinaca algharbiyati ee qarbiga xigta qorax dhac oo min almasjid alxaraami masjidulxaraamka xaggiisa ah, dhinaca qarbiga iyo galbeedka xiga dhanka qorax dhac ee masjidulxaraamka ka mid ah naaxiyadeeduu farta ugu fiiqay. Fattajaha wuu aaday, wuu u jihaystay. Fattajaha wuu u jihaysto, wuu aaday. Alkhaliifatu khaliifkii wuu aaday ninkii. Wa min waraa'ihi gadaashiisana boqorku waladaahu labadiisii wiil ayaa ah. Ilaa xaysu meeshii buu aaday asagii labadiisii wiil ushiira ilayhi loo ishaaray, meeshii farta loogu fiiqay oo ninkii uu raadinayay loogu sheegay ayuu markaa aaday. Wahama waxay damceen rijaalu alxaashiyati raggii xaashiyada ahaa, waa ragga qaaska asaga u ah ilaaladiisii, waxay dooneen oo ay hamiyeen bian yatbacuu inay raacaan alkhaliifata boqorka, liyafsaxuu say ugu waasiciyaan lahu asaga adariiqa waddada. Ilaan waa nin boqor ah, Kacbada marka la dawaafayna way ciriiri badan tahay. Marka waxay guda galeen raggii xaashiyadiisa ahay asaga ilaalada u ahaa oo ay hamiyeen inay boqorka intay ka daba tagaan ay liyafsaxuu ay u furaan lahu asaga adariiqa waddada, oo wayadfacuu ay ka reebaan canhu xaggiisa adazixaami ciriiriga dhibkiisa. Ciriiri badan baa jira, boqorkaa soo socday ka leexda in dadka loo kala waasiciyo jidka loo furo, saasay markaa damceen. Fahannaahum waa uu ka reebay can daalika arrintaa wuu ka celiyey. Fahannaahum waa uu ka reebo, wuu ka celiyey can daalika arrintaa. Wa qaala wuxuu yidhi, waa boqorkiiye, iska daaya, haadaa midkani maqaamun waa maqaam, waa boos, yastawi ay ku siman yihiin fiihi gudihiisa almuluuku boqorada iyo wasuuqatun iyo dadka uu u taliyo suuqadiisa markaa ah. Walaa yafdulu kuma fadli badna fiihi meeshaan dhexdeeda axadan axadan axad axad kale ka fadli badani ma jiro ilaa bilqubuuli aqbalid maahane. Qofkii camal uu qabsaday ilaahay uu ka aqbalay oo camalkaasaa wanaagsan ilaahay ka aqbalay u yeelay maahane, iyo wataqwa alla ka cabsi, labadaa maahee qof qof kale meeshaan uga fadli badani ma jiro. Wa rubba waxaa badan oo dhacdoo la arkaa buu yidhi ashcatha mid basaasan, macnaha ashcadka waa nadaafad timihiisa aan markaa lahayn, aqbara booraysan oo asagoo dhan booraystay oo boor leh, qadima cala Allaahi ilaahay u soo galay oo fataqabbalahu uu ka aqbalay ninka ashcadkee aqbarka ah oo nadaafadda aan lahayn dharka fiicfiicanna aan wadanin, inuu ilaahay ka aqbalo qofka camalkiisa bimaa shay ama si lam yataqabbal bihi uusan ilaahay uga aqbalin almuluuka boqorada. Muluugta iyo dadka boqorada ah waxyaabo aysan ayagu laga aqbalin ayaa dhici karta nin basaasan oo liita, boqor iska daaya aan dhar iyo waxyaabo kala haysanin inuu ilaahay ka aqbalo. Uma kabacdi mada wuu socday, wuu dhaqaaqay naxwa arajuli ninkii loo ishaaray xaggiisa ayuu boqorkii aaday. Fa wajadahu wuxuu helay maa yazaalu inuusan ka zuulaynin, uu weli ku jiro, maa yazaalu inuusan ka zuulin weli daakhilan inuu ku dhex jiro fii salaatihi salaadiisa, weli inuu salaaddii ku jiray loo tilmaamay, salaaddii loo tilmaamay uu ku jiro inuusan ka zuulin, ghaariqan uu ku dhex maashoodsan yahay, uu dhexda uga jiro fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisii sujuuddiisa wuu ku dhex maasheedsan yahay. Maashood sida biyaha qofka markuu ku qubaysanayo badda u dhex galo oo kale yuu ugu dhex jiraa rukuucdiisii sujuuddiisa. Wannaasu kiina juluusun ay yihiin kuwa fafadhiya, wannaasu dadkiina juluusun ay yihiin kuwa fadhiya waraa'ahu gadaashiisa, wa can yamiinihi midigtiisa Iyo wa can shimaalihi bidixdiisa. Ninkaa dhinaca midig, dhinaca bidix iyo gadaal dad baa ka fafadhiya. Fa jalasa wuu fadhiistay boqorkii xaytu intahaa meeshuu ka soo gaaray bihi asaga almajlisu meeshii la fadhiyey, golihii dadku ay fadhiyeen meeshuu ka soo gaaray ayuu markaa iska fadhiistay. Wa ajlasa macahu waladaahu, labadiisii wiilna way la fadhiisteen. Ayagana labadii wiil ee uu dhalay boqorka sida aabbahood uu u fadhiistay ayay markaa ayaguna u fadhiisteen. Wa tafiqa waxay guda galeen alfatayaani labadii dhallinyaro, waa labadii wiil asaga uu dhalay, alqurashiyaani ee Qurayshka ahaa, laba wiiloo Quraysh bay ahaayeen. Yata'ammalaani inay u kuurgalayaan, yata'ammalaan macnaha inay u kuurgalayaan oo ay fiirfiirinayaan daalika arajul ninka alladii kaasoo qasadahu uu u soo qasday uu soo aaday amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda ninka uu u soo qasday uu soo aaday danta ka soo yeeshay inay u ta'amulayaan oo ay eeg eegayaan ay u kuurgalayaan. Wajalasa wuu fadhiistay, wajalasa wuu fadhiistay oo boqorkaasoo wajalasa fadhiistay maca caamati annaasi dadweynihii mucigooda. Caamati annaas waa dadweynaha, ilaa boqoradu ma fadhiistaan inta badan meelaha ay dadweynuhu fadhiyaan oo dhexda kama soo galaan. Marka ninka noocan ahee amiirulmu'miniin ah, ninka uu u soo qasdayuu danta ka soo yeeshay oo dadka caamkaa la fadhiistay yay guda galeenay isweydiinayeen. Yantadiru haddana sugaaya faraaqahu inuu faaruqo uu dhammeeyo min salaatihi salaadiisa. Fa idaa huwa ninkii tukanayay ee boqorka soo doontay waaba shaykhun oday xabashiyun xabashi ah, macnaa dhulkan Afrikaanta ah ka dhashay, aswadulbasharati basharadiisa iyo jirkiisa uu madow yahay, mufalfalu shacri timihiisana mufalfal ay yihiin, macnaha ay adag yihiin sida filfil oo kale, mufalfalu shacri, afdasul anfi sankiisana uu ballaaran yahay ama uu jaban yahay. Idaa jalasa marka uu fadhiista ninka badaa wuxuu u muuqanayaa waad moodaa uu u soo daahirayaa kalghuraabi sidii tuke alaswadi oo madow, tuke madow oo kale oo markaa noqonayaa. Walama intahaa markuu dhammaystay alrajulu ninkii min salaatihi salaadiisii, maala wuxuu u soo iishay u soo jeestay bishiqihi dhinaciisa oo cala aljihati jihadii dusheeda ah, allatii jihadaasoo fiiha gudaheeda alkhaliifatu khaliifadu uu ahaa. Cabdilmelik Sulaymaan ibnu Cabdilmelik meeshuu markaa ahaa waa khaliifkii boqorkee yuusaa ugu soo iishay. Faxayaahu wuu salaamay Sulaymaan ibni Cabdilmelik, ninkii buu salaamay. Boqorkiibaa salaanta bilaabay, ninkiibuu ku bilaabay. Faradda wuu ka qaaday ninkiina attaxiyata salaantii bimithlihaa saas oo kale suu u salaamay iyo xushmadduu u salaamay yuu isagana uga qaado uga guddoomay. Wa hunaa meeshaa aqbala wuu qaabilay calayhi dushiisa waa ninkiiye alkhaliifatu khaliifkii iyo boqorkii ninkii buu qaabilay. Wa jacala wuxuu guda galay yas'aluhu inuu weydiinayo su'aalayo can manaasiki alxaji xajka acmaalihiisa inuu weydiinayo mansakan mansakan camal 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 inuu weydiinayo ayuu markaa guda galay. Camal camal inuu u weydiinayo wahwa ninkiina yafiidu uu shubayo bilijaabati ajiibidda iyo jawaabidda can kulli mas'alatin su'aal kasta. Wahwa asagoo yafiidu uu shubayo, macnaha yafiidka inuu u daadinayo uu u shubayo bilijaabati jawaabidda can kulli mas'alatin mas'alad kasta. Wa yufasilu uu cadcadaynayo kala dhigdhigayo alqowla hadalka fiiha jawaabta gudaheeda tafsiilan caddayn. Jawaabtuu bixinaya waa jawaab cad fahmi karo. Laa yadacu aan uga tegaynin sabiilan waddo limustaziidin.
Limustaziidin, macnaha waddo mustaziid ah uuna ka tegaynin oo hadhow qofku u baahnaanayo inuu markaa wax siyaadsado, inuu wax siyaadsado waddo uusan mataqaanaa uga tegaynin ayuu markaa guda galay. Wa yusnidu wuxuu u tiirinayey kulla qowlin hadal kasta oo yaquuluhu uu odhanayo ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa ayuu markaa u leexinayey, wuu kala bixinayay hadalkiisa, wuu kala cadcadaynayay. Wayufasil wuu kala bixinayay alqowla qowlka fiiha jawaabta gudaheeda tafsiilan kala bixin, kala bixinoo laa yadacu sabiila waddo aan uga tegaynin limustasiidin uu wax ku siyaadsado, macnaha halkii wax uu jawaabo qofku waa ku filan tahay. Wayusnid wuxuu u tiirinayey kulla qowlin hadal kasta oo yaquuluhu uu odhanayo ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa sal alla alayh wasalam. Nebigii baa saa yidhi. Markuu jawaabo xadiis buu soo qaadanayaa, markuu jawaabo xadiis buu soo qaadan. Walama intahaa markuu dhammaystay alkhaliifatu boqorkii min musaa'alatihi su'aalooyinkiisii, jazaahu khayran, khayr buu kaga jaasiyey. Jazaahu macnaha wuu u jazeeyey oo wuu abaalguday, khayran macnaha jazaaka allah khayr buu yidhi. Wa qaala liwaladayhi, labadiisii wiil ayuu ku yidhi quumaa nakeena kaca. Faqaamaa way istaageen. Wamadaa way tageen athalaathatu saddexdoodii naxwa almasaca sacyigii, macnaha bayna asafa waalmarwa orodkeedii dhankeedii markaa soo aadeen, meeshii musacyiga ahaa ee la cararaayey ayay soo aadeen. Wa fii maa waqti hum ayagoo fii tariiqihim waddadooda ku jira ila asacyi, sacyiga gaarsiinahay oo bayna asafa waalmarwa, safa iyo marwa gudaheeda ee lagu kala ordaayey ayagoo usii socdaa, samica wuxuu maqlay ama waxay maqleen alfatayaani labadii dhallinyaro, waxay maqleen almunaadiina kuwa naadinaya, dad dhawaaqaya oo yunaaduuna ku dhawaaqaya yaa macshara almuslimiin, war muslimiintii macsharkoodiiyey, laa yuftaa yuusan u jawaabin annaasa dadka fii haada almaqaami maqaamkan ee kan ah ee xajka ilaa Cataa ibnu Abi Rabaaxin maahane. Waa ninka hadda uu ka soo kacay, Cataa ibni Abi Rabaaxin maahane, cid kale oo su'aal la weydiiyo oo xajka ku saabsan yaysan markaa jirin. Fa in lam yuujad, haddaysan helin oo la waayo, macnaha dadku ay waayaan Cataa ibni Abi Rabaax, fa Cabdullaahi ibni Abi Najiix ninka lagu magacaabo ha la weydiiyo. Faltafata wuu iishay, wuu eegay axadu alghulaamayni labadii wiil mid ka mid ah ilaa abiihi, aabbii buu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi, macnaha markii hadalkaa uu maqlay iyo naadigaa naadinaya oo dhahaya Cataa ibni Abi Rabaax maahane cid kale yaan la weydiinin su'aal, aabbi buu fiiriyey. Markaasuu yidhi kayfa ya'muru, sidee buu u amrayaa caamilin shaqaale oo amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda caamil u ah, annaasa dadka bianlaa yastaftuu inaan la fidyo weydiinin oo aan la fidyo weydiin axadan axad hayra Cataa ibni Abi Rabaaxin iyo wa saaxibihi saaxiibkii. Boqorkoo joogo sidee caamil iyo shaqaale u amrayaa oo dadka u leeyahay saa sameeya oo arrintaa u waxeeya waali nin ah? Humma intaa ka bacdi ji'naa waanu nimid naxnu annaga oo nastaftii weydiinaynaa haada arajul ninkaa alladii ninkaasoo lam ya'bah aanu aaba yeelin. Huma ka bacdi ji'naa waxaan u nimid naxnu annagu nastaftii anagoo fidyo weydiinayna haada arajul ninkaa, waa ninkii hadda ka yimideen, alladii kaasoo lam ya'bah aan u aaba yeelin lilkhaliifati boqorka, walam yuufihi aan weynaynin xaqahu xaqiisa aan u oofinin oo min atacdiimi weynayn ah. Ile ninka hadda ay ka soo tageen aabbahood oo boqor ah ayaa fadhiistay. Boqor marka la arkana waa loo istaagaa, waa la soo dhoweeyaa, kursigaa looga kacaa. Waxay leeyihiin ninkan hadda aan su'aasha soo weydiinay uma aabbayeelin boqorka, Mana siinin xaqiisa, walam yuufihi aan u oofinin xaqahu xaqiisa min altacdiim, macnaha intaa inka weyn inuu sameeyo ayay markaa rabeen. Faqaala Sulaymaan wuxuu ku yidhi liwaladihi wiilkiisii, haadaa midkaas alladii kii ra'aytuu aad aragtay yaa bunaya wiilkaygiiyow, oo wa ra'ayta aad aragtay dullanaa isu dullaynteena aan isku dullaynay bayna yaday hortiisa, huwa Cataa ibnu Abi Rabaaxin, waaba Cataa ibnu Abi Rabaax. Ninkan hadda la sheegayo oo ay la leeyahay qof kale yuusan fidyo weydiinin oo yaan la weydiinin, waa ninkaaba, waa saaxibu alfutya, waa ninka jawaabaha saaxiibta u ah, saaxiibka u ah fudya fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, masjidka xurmada leh ninka jawaabaha ka bixiya waa ninka. Wa waarithu Cabdillaahi bni Cabbaas, waa kii ka dhaxlay fii hada almansab alkabiir, sharaftan weyn Cabdullahi bni Cabbaas buu ka dhaxlay. Waayo Cataa ibni Abi Rabaaxin waxuu macalin u ahaa Cabdullahi bni Cabbaas. Cataa ibni Abi Rabaaxin waa tilmiid iyo ardaygii Cabdullahi bni Cabbaas, marka ninkaasuu ka dhaxlay. Huma kabacdi ardafa wuxuu raacsiiyey fangeliyey boqorkii hadalkiisa, wuxuu intaa ku daray yaquul asagoo odhanaya, yaa baniya wiilkaygiiyow, tacallamuu, yaa baniya wiilashaydiye, tacallamuu alcilma, cilmiga barta buu yidhi. Tacallamuu barta, alcilma cilmiga barta, fa bilcilmi cilmigu yashrufu wuxuu sharfaa uu kor u qaadaa alwadiicu ninka wadiica ah, kuwa wadiica ahee liitee hoos yaala ayuu kor u qaadaa. Nin hooseeya sharaf buu u yeelaa cilmiga, cilmiga sharaf ayuu u yeelaa ninka hooseeya. Wayanabbuhu alkhaamilu wuxuu bannaanka soo dhigaa, uu muujiyaa oo bannaanka keenaa alkhaamilu ninka khaamilka ah. Khaamilka waa midka qarsoon oo aan la arkin inta badan, kan soo muujiya waaye. Qaamilka qarsoon ayuu soo muujiyaa, uu bannaanka soo dhiga, u caddeeyaa. Wayacluu cilmigu waa midka kor u qaada al ariqaa'u kuwa addoommada ah gaarsiiya calaa maraatibi almuluuki, boqorada maraatibtoodii meelaha ay joogaan. Nin addoon ah ariqaa ah ayuu kor u qaadaa, wuxuu gaarsiiyaa boqorada darajadooda. Marka cilmiga barta buu yidhi. Lam yakun ma ahayn Sulaymaan bin Cabdilmelik mubaaligan mid ku xeel dheeraaday fii maa qaalahu wixii uu u sheegay uu u yidhi libnihi wiilkiisa, oo fii sha'ni alcilmi cilmiga xaaladiisii arrintiisa ah kuma xeel dheeraanin, waa shay xaqiiqa ah. Maxaa dhacay? Faqad kaana wuxuu ahaa Cataa ibni Abi Rabaaxin fii siqarihi yaraantiisa cabdan addoon buu ahaa, mamluukan la hantay oo ay hanatay liimra'ati naag oo min ahli Makkata reer Maka ah, gabar reer Maka u dhalatay baa hanatay oo addoon uu ahaa. Hayra laakiin ana Allaaha Ilaahay jalla wacaza weynaa oo cizi lahaaye akrama wuxuu ku karaameeyey algulaama wiilka alxabashiya reer xabashiga ahaa bian wadaca inuu saaro qadamayhi labadiisa gomod, macnaha labadiisa lugood inuu saaro, bian wadaca inuu dejiyo saaro qadamayhi labadiisa gomod iyo labadiisa lugood mundu nucuumati adfaarihi, waa intii uu yaraa inuu lugihiisa markaa saaro. Waa mar allaala marka siqaar uu ahaa fii tariiqi alcilmi, waddada cilmiga. Faqasama wuxuu u qeybiyey Cataa waqtahu waqtigiisa aqsaaman halaathatan, qaybo saddex ah, saddex qaybood ayuu waqtigiisa u qeybiyey. Qismun qaybna jacalahu wuxuu u yeelay lisayidatihi sayidadiisa, waa qofka gabadhii lahayd ee addoonsanaysay, yaqdimuhaa asagoo u qidmaynaya oo u shaqaynaya fiihi wakhtigaa axsana maa takuunu in allaala intay tahay tan u wanaagsan alqidmatu qidmada, qidmo iyo shaqo sidii loogu talagalay ayuu uga soo baxayey. Waa qaybta koowaad. Wa yu-addii gaarsiinaysa laha ayada xuquuqaha, wa yu-addii uu u gudanayo Laha ayada xuquuqaha xuquuqdeeda calayhi dushiisa lagu leeyahay, akmala maa tu'addii sida u dhammaystiran ee loo guto alxuquuqu xuquuqaha. Qayb saasuu ahaa. Wa qismun qaybta labaad jacalahu wuxuu u yeelay lirabbihi rabbigii. Qaybta labaadna rabbi ayuu siiyey oo yafruqu fiihi wuxuu u faaruqahayey wakhtigaa licibaadatihi ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Wakhtiga labaadna cibaadadii ayuu u banbaxay uu rabbi subxaana wa tacaala ku lahaa ayuu u faaruqay. Asfaa maa takuunu alcibaada, asfaa macnaha iyadoo tan u saafi badan ay tahay, maa takuunu alcibaadatu cibaado intay tahay, wa akhlasahaa ugu ikhlaasisan lilaahi ilaahay dartii casa wajalla. Waa qaybta labaad. Wa qismun qaybta saddexaad ama qaybta kalena jacalahu wuxuu u yeelay uu siiyey litalabi alcilmi, cilmi dalbika inuu cilmi raadiyo, xaysu meel aqbala uu qaabilay calaa man baqiya intii ka hartay oo ku hartay xayan nolol oo min saxaabati rasuulillaahi rasuulka saxaabadiisa ka mid ah. Wuu qaabilay, wuxuu aaday ee uu rabaa inuu cilmi ka barto in allaala intii hartoo ku baaqi noqotay nolosha, man baqiya xayan oo min saxaabati rasuulillaahi rasuulka asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Watafiqa wuxuu guda galay yanhalu inuu ka waraabayo, yanhalu wuxuu guda galay inuu ka aroorayo ama uu ka cabayo, yanhalu inuu ka waraabayo ka cabayo min manaahilihim meelihii ay ka soo arooreen, makaanu aroorkoodii meeshii ay cilmiga ka soo arooreen ay ka soo heleen, atharwati cilmigii faraha badnaa, ama meeshay ka soo arooreen oo ay ka soo cabeen ee faraha badnayd asagoo ka aroorhaya, assaafiyati saafigana markaa ahayd. Fa akhada wuxuu wax ka qaatay Cataa can Abi Hurayrata kowdhe, wa Cabdullaahi bni Cumar, wa Cabdullaahi bni Cabbaas, wa Cabdullaahi bni Zubayr iyo wagayrihim intii intaa ka soo hartay keyrkooda oo min asaxaabati alkiraami saxaabadii karaamada badnayd ah, ridwaanullaahi ilaahay raadi ahaashadiisa calayhim korkooda ha ahaatee, xataa imtala'a ilaa uu ka buuxiyey sadrahu laabtiisa cilman cilmi wa fiqhan fiqi wa riwaayatan iyo wixii laga soo wariyey oo laga soo guuriyey xadiis ah can rasuulillaahi rasuulka xaggiisa sal allahu calayh wasalam. Walamaa ra'ad markay aragtay asayidatu sayidadii waa boqoradii ama naagtii lahayd ee sayidka u ahayd almakiyatu ee reer Maka ahayd, anna ghulaamaha addoonkeeda qad baaca inuu ka iibiyey nafsahu nafsadiisa lilaahi ilaahay uu ka iibiyey markay aragtay, oo waqafa uu ku dul istaagay xayaatahu noloshiisa calaa talabi alcilmi cilmi raadintiisa, oo faqad uu ku taagan yahay uu ku dul istaagsan yahay wakhtigiisa oo dhan iyo xayaatadiisa inuu cilmi raadiyo, takhallad can xaqihaa, takhallad way ka khaali yeeshay, macnaha way ka beri yeeshay, way ka daysay can xaqihaa xaqeedii fiihi asaga ay ku lahayd. Wactaqad way xoraysay raqabatahu qoortiisa addoonnimadii bay ka fakisay, taqaruban dhowaasho lilaahi ilaahay ay ugu dhowaanaysaa casa wajalla, oo ay leedahay lacala allaah ilaahay waxaa la arkaa yanfacu inuu ku anfaco bihi wiilkan alislaama waalmuslimiin, islaamka iyo muslimiintaba inuu ku anfaco yaa suuragal ah. Wa mudda dalika alyowm, wa mundi daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo ittakhada wuxuu ka yeeshay Cataa ibna Abi Rabaaxin, ile waa la xoreeyey, howl iyo shaqo kale oo laga rabaa ma jirto. Maalintaa laga bilaabo ittakhada wuxuu ka samaystay Cataa ibna Abi Rabaax albeyt alxaraama, gurigii xurmada lahaa, maqaaman maqaam buu ka dhigtay, boos lahu asaga u sugnaaday. Fa jacalahu wuxuu yeelay, wuxuu ka dhigay beytkii daarahu daartiisii, waa gurigii allatii ya'wii ilayha uu dumaayey, gurigii uu seexanayey xaramkuu ka dhigtay. Wa madarasatahu madarasadiisiibuu ka dhigtay, allatii taasoo yatacallamu fiiha wax ku baranayey. Wa musallaahu makaanu dukadkiisii, alladii meeshaasoo yataqarabu fiihi uu ugu dhowaanahayay ilallaahi ilaahay xaggiisa bitaqwa alla ka cabsi iyo wataacati taaca ugu dhowaanahayey, beytka ayuu ka dhigtay. Kama soo bixinba.
Ilay khidmo iyo shaqo kaloo lagu leeyahay malaha. Gabadhii way xoraysay, xaaladiisa saasay markaa noqotay. Xataa intii qaala ay yidhaahdeen almu'ariquuna, nimanka taariikhyahanada ah, kaana almasjidu masaajidka wuxuu u ahaa firaash Cataa ibna Abi Rawaax naxwan min 20 caaman, 20 sano wax u dhow ayuu firaashu ahaa. Meesha uu fadhiyo ee uu ku ictikaafo, uusan ka kicin ou cilmiga ku barto xaramka ayuu 20 sano u ahaa Cataa ibna Abi Rabaax. Waqad balaqa waxaa gaaray attaabiciyu, taabicigii aljaliilu sharafta lahaa, wa Cataa ibna Abi Rabaaxine mansilatan fi lcilmi, mansilada iyo booska xagga cilmiga wuxuu ka gaaray wax oo faaqad ay wareerisay. Faaqad macnaha wax faaqad ku noqotay. Faaqad waxaa laga wadaa wa ay wax oo mataqaanaa ku noqotay kor ahaasho, wax ay kor ka noqotay oo ay gaari waayeen, macnaha kullu taqdiirin, taqdiir iyo kor ahaasho dhammaanteed, shay uu asagu kor ku noqday ayuu ka gaaray. Wasamaa kor u qaaday ilaa martabatin, martabad iyo sharaf lam yanalhaa uusan gaarin ilaa nafarun qaliilun, nafar iyo koox yar maahane oo min mucaasiratihi, mucaasiradiisii dadka asaga lamidkaa ah. Martabad ayuu cilmiga ka gaaray, martabadaasoo aysan gaarin ilaa koox yaroo asaga lafil ah maahane. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, anna Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raali noqdo Cabdullaahi ibni Cumar, wa can abiihi iyo aabbihiise, ama inuu soo galay Makata, Maka, ama inuu u soo qasday oo Maka uu yimid muctamiran, isagoo muctamir ah oo cimraysanaya. Fa aqbala annaasu, dadkiibaa soo qaabilay calayhi Cabdullaahi ibni Cumar, ila waa saxaabi, yas'aluunahu, ayagoo su'aalo weydiinaya, wayastaftuunahu, ka jawaab dalbaya, istiftaaf iyo fid way weydiinayeen. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: innii anigu la acjabu, waxaan la yaabanahay, lakum adinka yaa ahla Maka. Innii anigu la acjabu lakum, waan idinla yaabanahay, yaa ahlu Maka, ahlu Makey, aad baan idinkula yaabanahay. Atajmacuuna, ma ii aruurinaysaan oo ma ii kulminaysaan aniga almasaa'ila, su'aalooyinka? Ma su'aalo intaan idinkaga imaadaad ii diyaarinaysaan, litas'aluunii canhaa, inaad iweydiisaan xaggeeda, wa fiikum, idinkoo uu idinku dhex jiro Cataa ibna Abi Rabaaxin, say ii weydiinaysaa su'aal? Waa saxaabi, waa shahaado, waa bajeele la siiyey Cataa ibna Abi Rabaax oo taabici ah. Waxaa siinaya saxaabada ah. Waan idinla yaabanahay buu reer Makay, ma su'aalooyinkaad ii aruurinaysaan iyadoo Cataa ibna Abi Rabaaxna idinku dhex jiro? Say ku dhacday Cataa oo idin jooga inaad aniga su'aal ii weydiisaan? Waqad wasala, wuxuu gaaray Cataa ibna Abi Rabaax ilaa maa wasala ilayhi, wixii uu ka gaaray oo min darajatin, xagga darajada, fi ddiini, diinka, waalcilmi iyo cilmiga, biqislatayni, laba qislo, ithnatayn oo laba ah, laba qislo iyo laba arrin ayuu ka gaaray. Awaluhumaa, midkood waxa waaye annahu asagu axkama, inuu sugay, wuxuu sugay sultaanahu, suldaanadiisa, waa awooddiisii, wuxuu ku sugay calaa nafsihi, nafsadiisa. Waayo falam yadac lahaa, ugama tegin nafsadii, sabiilan, waddo, litartaca fiiha, ay ku daaqayso, litartaca, say ugu daaqdo, fii maa laa yanfacu, waxaan wax anfacaynin. Nafsadiisa wuu xakameeyey, umana dhaafin waddo ay ku daaqaysay, ku hadlaysa ama ay ku samaynayso ula jeedaa, fii maa laa yanfacu, waxaan nafci lahayn. Naftiisu ma qaban jirin ilaa waxa nafci leh maahane. Naftiisa uma dhaafin waddo ay ku sheekaysato, ay qaxwooyin ku tagto, ay waxyaabo kale isaga maaweesho, ilaa inuu cilmi ku mashquulsan yahay maahane. Waa midda koowaad. Wa haaniyatuhumaa, labadaa mid ti labaadna, annahu asaga axkama buu ahaa kii sugay, wuxuu sugay sultaanahu, awooddiisii, calaa waqtihi, waqtigiisa ayuu ku sugay. Waqti ciyaar ciyaar uga dhaafayaa ma jiro. Waa laba arrin. Ta koowaadna naftiisa ciyaar ciyaar uma ogolaanin, ta labaadna waqtigiisa inuu ciyaar ku dhaafo ma ogolaanin. Falam yahdirhu, Ma aysan wasaqaynin ihdaarka macnaha maysan calawinin fii fuduuli alkalaami hadal ziyaado ah iyo walcamali camalba. Wakhtigiisa kama wasaqaynin oo ma dhexgelinin hadal fuduul ah. Fuduululkalaam macnaha wuxuu ula jeedaa hadal ziyaadoo maalaa yacni oo layska dhaho uma reebin. Xadatha waxaa ka sheekeeyey Moxamed ibnu Suuqata jamaacatan jamaaco oo min zuwaarihi dadka soo booqday ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: alaa usmicukum, ma idin maqalsiiyaa xadiidan xadiid, lacallakum lacalahu la arkeeba yanfacukum inuu idinku anfaco kamaa nafacanii, sow anigu ilaahay iigu anfacay. War xadiis ma idiin sheegaa iyo sheeko laga yaaba inuu rabbi idinku anfaco sow anigaba iigu anfacay. Qaaluu waxay dheheen balaa haa. Qaala wuxuu yidhi: nasaxanii, waxaa ii naseexeeyey, nasaxanii waxaa ii naseexeeyo iwaaniyey Cataa ibna Abi Rabaaxin daata yoomin, maalin maalmaha u saaxiibka ah. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya wiil, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, ina addiina ina aladiina kubii min qablinaa anaga naga horeeyey kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwa naca oo karaahsada oo iska daaya fuduula alkalaami, hadalka badan. Hadalka midkiisa fadliga badan wuxuu ula jeedaa hadalkiisa badan ayuu ahaa mid dad karaahsada kuwa naga horeeyey. Faqultu waxaan idhi: wamaa fuduulu alkalaami cindahum? Fuduululkalaam maxaa la yidhaahdaa? Hadalka kiisa siyaadada agtooda maxaa waaye? Faqaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yacuduuna kuwa ku tiriya kulla kalaamin, hadal kasta, fuduulan mid ziyaado ah, wax iska laqway ku tiri jireen, maa cadaa wixii ka soo haray kitaab Allaahi caza wajal, kitaabka Alle, an yaqra'a inuu qofku akhriyo oo wayufhama uu fahmo. Labadaa wixii ka soo haray waxay ku tiri jireen hadal maalaa yacni ah, wayna ka tegi jireen. Wa xadiida rasuulillaahi, iyo rasuulka xadiidkiisa sal alla alayh wasalam, an yurwaa in la wariyo oo wayudraa la gaaro, in la wariyo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam oo wayudraa qofka uu haleelo ee markaa uu helo ama uu siyaadsado. Ow amase amran amar la faro bimacruufin wanaaga, wanahyan reebin laga reebo can munkarin munkarkii xumaanta. Inta kale waxay ku tirin jireen wax maa laa yacni ah. Ow amase cilman cilmi yutaqarabu bihi loogu dhowaanayo ila Allahi tacaala, ilaaha sarreeya xaggiisa. Ow amase an yatakallama inuu ku hadlo qofka bixaajati, ow amase an tatakallama dhe inaad ku hadasho bixaajatika dantaada, wax adiga dan kuu ah oo dan adduuna ku anfacaya, iyo wa maciishataka noloshaada, allatii taasoo laabudda laka minhaa laga maarmi waayo xaggeeda, laabud iyo lagama maarmaan noqotay. Huma intaa ka bacdi xaddaqa wuu ku soo taagay ilaya xaggayga wejhii wejigayga. Xaddaqa macnaha wuu igu soo taagay waaye, indhihiisa ayuu saa igu soo taagay wejigiisa. Xaddaqa ilaya wejhii, wejigayga ayuu saa indhihiisa igu soo taagay. Wa qaala wuxuu yidhi: atunkiruuna ma inkiraysaan inna calaykum la xaafidiin, korkiina ilaaliyayaal baa ahaatay, kiraaman kiraamo badan karaamaysan, kaatibiin oo markaa wax qoraaya. Taa ma inkirsan tihiin? Wa anna maca kulli minkum, nin kastoo adinka idinka mida micigiisa malakaynin, laba malag inay la socdaan ma inkirsan tihiin? Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, midig iyo bidixna ay ka fafadhiyaan, dhinaca midigta ah iyo dhinaca bidixda qaciid ay ka yihiin oo ay ka fadhiyaan. Maa yalfidu kuma hadla min qowlin qowl ilaa ladayhi agtiisa raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid baa ahaaday. Malag kasta asagaa raqiib iyo catiid ah, laakiin ma aha labada malag magacyadooda in raqiib iyo catiid la kala dhaho, laakiin mid kasta waa mid ilaalin badan oo xafiidoo xifdin badan. Huma intaa ka bacdi qaala Cataa wuxuu ii yidhi: amaa yastaxyii ka xishoon maayo miya axadunaa axadkeen low haddii nushirad la fidiyo calayhi dushiisa safiixatuhu warqadiisa allatii taasoo amla'ahaa uu ka buuxiyey sadra nahaarihi maalintiisa bilowgeeda, oo fawajada uu hay akhara maa fiiha Waxa warqadiisa ku sugan waxa ugu badan inay yihiin shay fiimaa shay laysa min amri diinihi, amarkiisa diinkiisa aan ahayn, walaa amri dunyaahu, iyo adduunkiisa amarkiisa waxaan ahayn. Nin maantoo dhan hadlaayay oo warqadiisii maalimaadka ahayd marka loo la qatimoo la dhameeyo, haddii loo furo uu ka dhex helo waxa ugu badan inay yihiin waxaan arrin adduunna ku tacalluqin, arrin aakhirana aan ku tacalluqin, maa laa yacni iyo qiila waqaala iyo waa la lahaa iyo waa la yidhi. Haddii warqadiisa ka buuxsanto, miyuu axadkii ka xishoonaynin? Walaqad nafaca allaahu, ilaahay wuxuu ku anfacay caza wajalla bicilmi Cataa ibni Abi Rabaaxin, Cataa ibni Abi Rabaax cilmigiisa, dawaa'ifa kahiiratan, koox fara badan oo min annaasi dadka ka mid ah, koox fara badan oo dadka ka mid ah yuu ilaahay ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Minhum waxaa ka mid ah ahlulcilmi, dadka ahlulcilmiga ahoo mutakhasisuuna, mutakhasiska raadinaya, dadka mutakhasisiinta ah oo ahlulcilmiga ah. Wa minhum waxaa ka mid ah waxaa ka mid ahaa dadka uu ilaahay cilmiga cadda ku anfacay arbaabu asanaacaati almuxtarifuuna. Arbaabu sanaacaat waa dadka sancooyinka oo muxtarifiinta ah ee howlaha haya. Wa minhum waxaa ka mid ah hayru daalika, waxaan kuwa ahayn. Xadatha, waxaa ka sheekeeyey, wuu sheekeeyey alimaamu Abu Xaniifa waa Nucmaan can nafsihi, nafsadiisii buu ka hadlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: akhda'tu, waan gafay, fii khamsatin, shan abwaabin, albaabood oo min almanaasiki, acmaalaha iyo albaabaha xajka ka mid ah, bimakkata, Maka anigoo jooga. Facallamaniiha, waxaa i baray xajaamun, nin xajaam ah. Xajaamku waa midka dadka tooba, laakiin hadda wuxuu ula jeedaa nin xallaaq ahoo dadka timaha dadka u xiira, kaasaa markaa i baray buu yidhi. Shan abwaabood ayaan ku qaldamay oo manaasigta xajkaa Maka, nin xajaam ah baana i baray buu yidhi, waa Abu Xaniifa. Wadaalika, arrintaa waxay tahay, annii anigu aradtu, waxaan doonay, an axliqa, inaan xiirto madaxayga, liakhruja, saan uga baxo, min alixraami, ixraamka. Ixraamka cimrada iyo xajka maxaa looga baxaa? Waa in madaxa la xiirto oo xilliga madax xiirashada la gaaro. Markii xilligii madax xiirashadii aan gaaray ayaan doonay inaan madaxayga xiirto buu yidhi, saan ixraamka uga baxo. Fa ataytu, waxaan u tegay, xallaaqan, tima xiire, midka dadka u jara ayaan u tegey. Wa qultu, waxaan ku idhi: bikam taxliqu lii ra'sii? Meeqaad madaxa iigu xiiraysaa? Madaxa inaad ii xiirtaan rabaaye, meeqa lacaga ayaad iigu xiiraysaa? Fa qaala, wuxuu ii yidhi: hada'ka Allah, Allah ku hanuuniyo, Allah ku hidaayeeyo. Annusuku, camalka waa camalka xajka, laa yushaaradu, looma shardiyo, fiihi, gudihiisa waxba looma shardiyo. Intaa bixi, way igu yar tahay, maya lama dhaho buu yidhi. Ijlis, fadhiiso, aan kuu xiiree, wa acdi, iska bixi, maa yatayasaru laka, wixii kuu fududaada, wax allaalo waxaad bixin karto isii buu yidhi. Laguma gorgortamo nusuga. War camal xaj baad ku jirtaa, meeqaan ku siiyaa? Waa war miya? Fadhiiso, madaxa aan kuu xiiro, waxaad bixin karto iska bixi buu yidhi. Wa acti, dhiib oo bixi, maa yatayasaru laka, wixii kuu fududaada. Faqajaltu, waan khajilay buu yidhi. Wajalastu, waan fadhiistay, waa isku yaxyaxay waay qajalki. Nin timaxiiro ah oo saas ii yidhi aad baan uga khajalay buu yidhi. Fakhajiltu, waan khajilay, waan yaxyaxay, wajalastu, waana fadhiistay. Hayra laakiin annii anigu jalastu, waan fadhiistay, munxarifan, anigoo ka iilan oo can ilqiblati, qiblada meelaan qiblada ahayn baan usii jeestay, ila khajil baa igu jira iyo yaxyax. Fa awmaa, wuu ii ishaaray, ilaya, xaggayga, ninkii xaaliqa ahay timaxiiraha ahaa, bian istaqbala, inaan u jeesto, alqiblata, qiblada. Roy qiblada u jeesta buu yiri haddana. Fa facaltu, waan sameeyey oo qibladii baan u jeestay. Wasdadtu, waxaa igu kordhay oo ii ziyaaday, wasdadtu, waan ziyaadsaday haddii kale oo waxaan kororsaday, khajalan, yaxyax, calaa khajalii, yaxyaxaygii yaa yaxyax kale iigu sii kordhay. Waan khajilay, macnaha xishood iyo khajal baa ii galay. Huma kabacdi actaytuhu, waxaan u dhiibay oo aan siiyey, ra'sii, madaxayga, min aljaanibi alaysari, dhinaca bidixda ah, liyaxliqahu, suu iigu xiiro. Bidixdaa u taagay buu yidhi. Fa qaala, wuxuu ii yidhi: adir, wareeg, Shiqaka alaymani, dhinacaaga midigtaa u wareeg buu yidhi. See waay adiga, ma bidixdaa laga bilaabaa? Midigtaa laga bilaabayo, wareeg buu dhahay, dhinaca midigta isoo aadi. Liyaxliqahu, suu u xiiro ayaan u dhiibay bidixda. Faqaala adir, wareeg buu ii dhahay, shiqaka alaymani, dhinacaaga midigta ah u wareegso. Fa adartuhu, waan u wareejiyey buu yidhi. Saasaan u wareegay oo dhinacii bidixda ahayd ayaan intaan ka leexiyey yaan midigta u wareegay. Wa jacala, wuxuu guda galay, yaxliqu, inuu xiirayo, ra'sii, madaxayga, wa ana saakit, anigoo aamusan, wa ana anigoo saakitun ah mid aamusan, andur eegaya ilay xaggiisa, wa ucjabu minhu, aan la yaabanahay, wa ucjabu minhu, xaggiisa aan la yaabanahay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi, maa lii araaka saakitan, warniyo maxaa dhacon kuu arkaya oo u aamusan tahay? Maa lii, maxaa xaalkaygu, araaka aan ku arkaya, saakitan aad aamusnaantaada? Kabir, war allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar dheh, tiga kibaaro, camal fiican baad ku jirtaaye. Fajacaltu, waxaan guda galay buu yidhi, ukabiru, inaan kibaaranayo, xataa qumtu, ilaa aanu istaagay, liadhaba, inaan baxo. Markuu ii dhameeyey ayaan kacay saan u baxo. Faqaala, wuxuu ii yidhi, waa tii shanaade, ayna turiidu, xaggeed doonaysaa, xaggee u socotaa? Faqultu, waxaan uriidu, waxaan doonayaa, an amdiya, inaan aado, ilaa raxlii, meeshaan deganaa, teendhadii aan deganaa inaan aado ayaan doonayaa. Faqaala, wuxuu ii yidhi ninkii xalaaqahay tima xiiraha ahaa, salli rakcatayn, oo laba rakacdo tuko, huma amdi, dabadeedna bax oo aad, ilaa xaytu tashaa, meeshaad doonto. Fa sallaytu rakcatayn baan tukaday. Wa qultu fii nafsii, nafsadayda waxaan ka idhi, maa yanbagii, uma habboona, an yaqaca, inuu ku dhaco uu la yimaado, mithla haada, kanoo kale, min xajaamin, nin tima xiiro ah, ilaa idaa kaana, ilaa inuu yahay daa cilmin, nin cilmi u saaxiiba maahane. Dadkan midida iyo sakiinta iyo maqasta la taagtaagan Safii Marwa agtooda waxay cilmi leeyihiin ma laha, laakiin ninkan inuu nin caalima yahay ayaan dareemay, oo nin xajaam ahoo timaxiiro ah ma habboona inuu arrimooyinkan la yimaado ilaa waa nin cilmi u saaxiiba. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, min ayna laka, xaggeed ka keentay, maa amartanii bihi, waxaad i amartay oo min almanaasiki, acmaalahan xajka ah, midigta ha laga bilaabo iyo allahu akbar dheh iyo laba rakcadood tuka iyo, xaggee ka keentay? Faqaala, wuxuu ii yidhi, lilaahi anta, lilaahi anta, ilaahay baad u sugnaatay adiga, ama allaan kugu dhaariyey, lilaahi anta, laqad ra'aytu, waxaan arkay, Cataa ibna Abi Rabaaxin oo yafcaluhu, saa samaynaya. Cataa ibna Abi Rabaaxin baan arkay, waa caalimkii xaramka, waa ninkii fudyada la weydiinahayey oo arrintaas samaynaya. Fa akhadtuhu canhu, xaggiisaan ka qaatay. Wawajahtu ilayhi annaas, dadka ayaan u jiheeyey. Marka wawajahtu, waxaan la qaabilay oo aan u jiheeyey oo aan u sheegaa, ilayhi xaggiisa, annaasa, dadka. Walaqad aqbalat addunyaa, adduunkii baa soo qaabishay. Marka adduun buu helay, waxay soo qaabishay calaa Cataa ibni Abi Rabaaxin. Fa acrada, wuu ka jeestay, canhaa, adduunkii xaggiisa, ashadda alicraadi, jeesasho midda ugu daran buu ka jeestay. Wa abaahaa, wuu diiday, acdama alibaa'i, diidmatan u daran buu diiday inuu adduunka qaato. Wa caasha, wuu noolaaday, cumurahu, cumrigiisa, kullahu, dhammaantii wuxuu ku noolaa, yalbasu, asoo xirtayoo labisanaya, qamiisan, qamiis, laa yasiidu, aan ka badnayn, thamanuhu, lacagtiisa, calaa 5 daraahima, 5 daraahim. Qamiiska Cataa ibna Abi Rabaaxin uu qaato 5 daraahim kama badnayn, weligii kama siyaadinin 5 daraahim. Waa qamiisku markaa wato, waa kuwa hudhayga aan dhahno. Walaqad dacaahu, waxaa u yeeray alkhulafaa, walaqad dacaahu, waxaa u yeerahayay, alkhulafaa'u, madaxdii ayaa u yeeri jirtay, ilaa musaaxabatihim, inay la saaxiibaan, musaaxabadooda inuu u taguu la saaxibuu la fadhiisto yay ugu yeeri jireen. Falam yujib, muusan ajiibi jirin, wuu diidi jiray, dacwatahum, yeeridooda, likhashyatihi, cabsidiisa darteed. Wuxuu ka cabsanayaa hadduu madaxda la labto ee uu dhex galo ee uu ajiibo oo waxay ayagu rabaan USA sameeyo calaa diinihi, diinkiisa dushiisa, min dunyaahum, adduunkooda uga cabsanayay. Adduunka ayaga agtooda yaala yuu diinkiisa uga cabsanayay. Hadday wax siiyaan ay wax siiyaan, suu doono xaqa ma ugu sheegi karo, suu doono uma hadli karo, taasuu uga baqaayay. Laakinahu, laakiinse ayadoo taa ay jirto, maca daalika Kaana wuxuu ahaa yafiddu calayhi mid u gala, waa u wafdiyeyn jiray, waa u geli jiray. Idaa wajada hadduu helo fii daalika arrintaa faa'idatan faa'iido, idaa haddii wajada uu helayo fii daalika arrintaa faa'idatan lilmuslimiin, asaga ma aha, muslimiinta haddii faa'iide ay ugu jirto waa u geli jiray. Aw khayran ama khayr lilislaami, islaamkuu markaa ugu jiro. Min daalika arrintaa waxaa ka mid ah maa kii xadatha uu ka sheekeeyey bihi asaga Cuthmaan ibnu Cataa ninka lagu magacaabo Alkhurasaaniyu Khurasaani Alkhuraasaaniyu dheh. Qaala wuxuu yidhi indalaqtu waan baxay oo waan raacay, ani ayaan baxay maca abii aabbahay micigiisa ayaan israacnay buu yidhi, anii aabbahay waan baxnay. Nuriidu anagoo doonayna Hishaam bin Cabdilmelik, waa boqorka markaa magaalada u taliya ayaan u soconoo rabnay. Falamaa ghadownaa markaan ahaanay qariiban meel u dhow min Dimishiq, ilaan Dimishiq buu joogay, idaa naxnu waaba annagoo uu naga soo horbaxay bishaykhin oday calaa ximaarin dameer dushiisa saaran, dameerkaasoo aswada madow, calayhi ninka korkiisa qamiisun buu qabaa qamiis, qamiiskaasoo safiiqun safiiq markaa ah, qamiis buu wataa ama uu haystaa, qamiiskuu xiranya waa safiiq buu yidhi. Wa jubbatun iyo jubbad baaliyatun dhammaatay ayuu markaa wataa, iyo waqalansuwatun waa koofiyad laasiqatun ku dheggan bira'sii madaxiisa. Wa rikaabaahu labadiisa rikaab waa kooraha uu ku saaran yahay dameerkana min khashabin qori buu ka samaysan yahay khashab. Ninkaasaa naga hor yimid. Fadaxigtu minhu waan ku qoslay buu yidhi, kii yaraabaa qoslaya. Wa qultu liabii aabbahay baan ku idhi man haadaa, kani waa kuma? Faqaala wuxuu aabba yidhi uskut amsuryaa, haadaa midkani sayidu fuqahaa'i alxijaaz, fuqahada iyo culimada reer Xijaaz sayidkoodii waaye, waa ninkii madaxa u ahaa, waa Cataa ibni Abi Rabaaxin. Falamaa qaruba minaa markuu noo soo dhowaaday, nasala abii aabbay wuxuu ka degay can baqlatihi baqashii u saarnaa, wa nasala huwa ninkiina wuxuu ka soo degay asaga can ximaarihi dameerkiisa. Factanaqaa way isqoorqooreeyeen, wa tasaa'alaa way is-su'aaleenoo waxbay isdhaafdhaafsadeen. Huma kabacdi caadaa way laabteen oo waxay ku laabteen fardahoodii. Farakibaa way koreen, aabbana baqashiisii buu soo raacay, odaygiina dameerkiisii buu koray. Waintalaqaa way tageen, xataa waqafa ilaa ay istaageen calaa baabi qasri Hishaam ibni Cabdilmelik, qasrigii iyo gurigii boqortooyada ee Hishaam ibni Cabdilmelik ilaa ay dul istaageen. Famaa in istaqara bihimaa maba sugnaaninba labadooda aljuluusu fadhigii, xataa udina ilaa loo idmay lahumaa labadooda inay boqorka u galaan. Waa aabbahay iyo odaygii la socday, anigase bannaankaa laygu reebay. Falamaa goortii kharaja uu soo baxay abii aabbahay, qultu lahu waxaan ku idhi xadithnii ii sheegba bimaa kaana wixii ahaa minkumaa xaggiina, macnaha wixii aad soo samayseen iyo arrintiina iiga sheekay. Fa qaala wuxuu ii yidhi aabbe, lamaa calima markuu ogaaday Hishaam anna Cataa ibna Abi Rabaaxin bilbaabi albaabka inuu taagan yahay, baadara wuu soo degdegay, fa adina lahu wuu u idmay. Wawallaahi ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, wawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa dakhalat uma gelin, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa dakhalat ma gelin ilaa lisababihi, asaga sababtiisa maahane. Falamaa ra'aahu Hishaam, Hishaam markuu arkay, qaala wuxuu yidhi marxaban marxaban, soo dhowow soo dhowow, marxaban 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 buu yidhi. Faqaala asagiina wuxuu yidhi waa odaygii, hayhaata hayhaata, way fog tahay way fog tahay, may marxaban marxaban, soo dhowow soo dhowow, haahunaa haahunaa. Walaa zaala kama uusan zuulin yaquulu lahu inuu odhanayo sidaa oo saa loo dhahayo haahunaa haahunaa, xataa ajlisahu macahu ilaa maciisa uu fadhiisiiyey.
Macnahaasuu usoo dhoweynaya, marxaban haahunaa, marxaban haahunaa, halkaan usoo dhowow, halkaan usoo hayay, ilaa uu gaaray sariirtiisii agteeda boqorka. Xataa ajlisahu, ilaa uu fadhiisiyey macahu micigiisa calaa sariirihi. Wamassa wuu taabtay birukbatihi jilibkiisii, rukbatahu jilibkiisii buu taabtay, ilaa boqorka jilibkiisii lugtiisii Cataa ibni Abi Rabaaxin lugtiisii ay taabatay. Wa kaana fi lmajlisi, majliska waxaa ahaa ashraafu annaasi, dadka kuwa ugu sharafta badan. Wa kaanuu waxay ahaayeen markaan gelaynay yataxaddathuuna kuwa sheekaystaa, waa la sheekaysanayay madaxdii. Fasakatuu way aamuseen markay Cataa arkeen, hal mar baa shib la yidhi. Uma kabacdi aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Hishaam. Wa qaala wuxuu yidhi: maa xaajatuka yaa abaa Muxamed? Xaajadaadu maxay tahay abaa Muxamedow? Abaa Muxamed waa Cataa ibn Abi Rabaax. Qaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, ahlulxaramayni, labada xaram ehelkooda waa Makii Madiina, ahlullaahi waa ahalkii Ilaahay, wa jiiraanu rasuulihi waa rasuulka deriskiisii, wa jiiraanu rasuulihi rasuulkiisay jiiraan la yihiin sal allahu alayh wasalam. Tuqasimu calayhim, tuqasimu miyaan loo qaybinaynin oon la siinaynin calayhim korkooda arsaaqahum arsaaqdooda iyo wa ucdiyaatihim wixii la siin lahaa. Faqaala wuxuu dhahay: nacam, haa waa runtaa. Yaa ghulaam, wuxuu u yeeray boqorkii wiilkii karaaniga u ahaa, uktub u qor liahli Makka waalmadiina bicataayaahum siismadooda iyo wa arsaaqihim arsaaqdooda lisanatin hal sana ay cuni lahaayeen, hadda u qor baytulmaalkaa looga bixiyo. Uma qaala boqorkii wuxuu yidhi: hal min xaajatin dan kale ma leedahay hayrahaa intaa aan ahayn yaa abaa Muxamed? Faqaala: nacam, haa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, ahlulxijaazi, ahlulxijaaz iyo wa ahlu Najdin, reer Najd, wa aslu alcarabi, carab asalkoodii waaye, meeshay ka soo firxameen, wa aslu alcarabi, carab usuushoodii waaye, wa qaadatu alislaami, waa islaamka qaadadoodii, waa hogaamiyaalkii islaamka. Taruddu fiihim, taruddu ha la celiyo fiihim dhexdooda fuduula sadaqaatihim, sadaqadooda wixii ziyaado noqda oo ka fara bataa ha loo celiyo. Faqaala wuxuu yidhi: nacam waayahay. Yaa ghulaam, aaway wiilkaygii, uktub qor bian turadda in loo celiyo fiihim dhexdooda fuduula sadaqaatihim, sadaqooyinkooda wixii kasoo ziyaado noqdaa. Hal min xaajatin dan kale ma leedahay hayri daalika arrintaa aan ahayn yaa abaa Muxamed? Qaala: nacam, haa waan leeyahay yaa amiira almu'miniin. Ahlu thuquuri, nimanka ku jira dhufaysyada buu yidhi. Thuquur waa godka laga difaaco muslimiinta. Nimanka furinta ku jira, yaqifuuna waxay istaagsan yihiin, waxay joogaan fii wujuuhi caduwikum, cadowyaalkiina wejigooda hortooda. Wayaqtuluuna waxay laynayaan oo ay dilayaan man ruuxii raama la damca oo la doona almuslimiina muslimiinta bisharin dhibaato. Tujrii calayhim arsaaqan tudiruhaa calayhim, tujrii ha la socodsiiyo calayhim korkooda ha la siiyo arsaaqan arsaaq tudiruhaa calayhim dushooda aadaysoo ku shubmaysa ha la siiyo. Fa innahum maxaa yeelay ayaga in halakuu haddii ay halaagsamaanay dhibtoodaan, daacat athuquur, thuquurkii wuu dayacmayaa, meelihii gabaatiyaalka ahaa ee furinta iyo xuduudiay ilaalinayeen markaa way dayacmaysaa. Fa qaala boqorkii wuxuu yidhi: nacam haa waa yahay. Yaa ghulaam, ghulaamow uktub u qor bixamli arsaaqihim, arsaaqdooda in loo xambaaro ilayhim xaggooda, hadda in loo xambaaro. Hal min xaajatin dan kale ma leedahay hayrahaa kaas aan ahayn yaa abaa Muxamed? Qaala: nacam yaa amiira almu'miniin, haa waan leeyahay. Ahlu dimmatikum, ahlu dimmadiina waa dadka gaalada ah ee ballanta muslimiintu kala dhexayso, laa yukallifuuna yaan lagu kalifin maa laa yutiiquuna waxaysan awoodi karin, waxaysan awoodi karin yaan lagu kalifin. Fa inamaa shayga tajbuunahu aad ka qaadaysaan minhu xaggooda, ilaa ahlu dimma dadka ballanta muslimiinta la leh waxaa laga qaadaa xoolo, xoolahaasaa muslimiinta waxay u kaalmaystaan Cadowgooda inay isaga celiyaan. Marka ha ku kalifina waxaysan awoodi karin. Fa innamaa tajiibuunahu, waxaad ka jiidaysaan ood ka qaadaysaan minhum xaggooda, macuunatun kaalmay lakum adinka idinkaga tahay calaa caduwikum cadowyaalkiina. Faqaala wuxu uhi yaa ghulaam uktub u qor liahli dimma, dadka ahlu dimmada ah, bianlaa yukallifuu inaan lagu kalifin maa laa yutiiquun waxaysan kari karin. Hal min xaajatin, xaajo kale ma kuu sugan tahay hayrihaa taas aan ahayn yaa abaa Muxamed? Qaala wuxuu dhahay nacam haa, midda iigu dambaysaan hayaa. Ittaqi allaaha, ilaahay ka cabsa, fii nafsika nafsadaada yaa amiira almu'miniin, amiirka mu'miniintow. Waclam ogow annaka adiga khuliqta in lagu abuuray waxdaka keligaa, wa tamuutu aad dhimanayso waxdaka keligaa, wa tuxshar lagu soo kulminayo waxdaka keligaa, wa tuxaasabu waxdaka keligaa lagu xisaabayo ogow. Walaa wallaahi baan ku dhaartay maa macaka micigaaga ma ahaanayo miman taraa waxaan aad arkayso hadda agtaada fadhiya axadun axad micigaaga noqonaya intaa marka lagugu samaynayay ma jiro. Fa akabba wuu ku soo foorarsaday Hishaam, yankutu wuu foorarsaday, yankutu asagoo xarxariiqaya fil ardi dhulka, wahuwa yabkii asagana ooynaya, asagoo ooynayo dhulka ul uu haystay uu ku xarxariiqayo ayuu foorarsaday. Fa qaama Cataa wuu iska soo istaagay, wuu kacay. Faqumtu waan la soo kacay macahu micigiisa, waan soo raacay. Falamaa sirnaa markaan soo gaarnay cinda albaabi albaabka agtiisa, idaa rajulun waa nin qad tabicahu la soo raacay ee Cataa bikiisin kiish, laa adri aanan ogeyn maa fiihi wax markaa ku jira. Kiish buu la soo cararay, Cataa buu ka daba keenay. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi ina amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda bacatha laka wuxuu kuu soo diray bi haada midkan. Faqaala Cata wuxuu yidhi hayhaata hayhaata, way fog tahay way fog tahay, qaadan maayo. Wamaa as'alukum idinku su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi alxaqi, xaqan gaarsiintiisa min ajrin, wax ajro idinku weydiisanayay ma jiro. In ajriya maa ajriya, ajirkayguna ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa ma ahaane, ilaah baan abaalka sugayaa. Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay innahu asagu dakhala waa u galay Cataa cala alkhaliifati boqorkii dushiisa, wa kharaja wuuna ka soo baxay min cindii agtiisa, walam yashrab kama cabin qatrata maa'in dhibic biyo ah, dhibic biyo isagoon markaa ka cabin. Wa bacdu markaa ka bacdi faqad cumira waa la cumri siiyey Cataa ibni Abi Rabaaxin xataa balaga ilaa uu gaaray 100 caamin, 100 sano, ilaa 100 sano uu gaaray. Mala'ahaa uu ka buuxiyey 100kaas sano bilcilmi waalcamali, cilmi iyo ku camalfal. Wa ataracahaa wuu daajiyey, macnaa wuu daaqsiiyey. Wa ataracahaa wuxuu daaqsiiyey ama uu ka buuxiyey, waa isku macnee, bilbiri waataqwa, alla ka cabsi iyo biri. Wazakkaahaa wuu tahiray nafsadiisii. Wazakkaahaa wuxuu ku tahiray, wuxuu ku nadiifiyey, waa nafsadiisiiye. Wazakkaahaa bizahaadati zaahidnimo, inuu ka tago uu naco, bimaa shay fii aydi annaasi dadka gacmahooda ku jira, waalraqbati iyo rajo bimaa cinda Allaahi waxa ilaahay agtiisa ahaaday. Falammaa ataahu alyaqiin, geeridii markay u timid yaqiintii waaye, wajadahu wuu helay, wajadahu wuu helay geeridii waaye, khafiifa alximli, asagoo khafiif ka ah culays oo min afqaali dunya, culaysyaalka adduunka, waxyaabo culaysyaalka adduunka ah asagoo khafiif ka ahoon xambaarsanayn. Kathiira azaadi, zaadkiisa uu badan yahay, min camali alaakhirati, aakhira camalkeeda. Wa macahu fawqa daalika, wa macahu waxau watay oo micigiisa ahaa fawqa daalika inta hadda aan soo tilmaanay ka kor 70 xajatan, 70 xaj buu xajiyey. Waqafa wuu istaagay khilaalaha 70-ka dhexdooda 70 maratan, 70 jeer calaa Carafaatin, Carafaat. Ilan 70 xaj oo xaj kastoo Carafo istaagayo waa 70 maruu Carafo istaagay. Wahwa asagoo yas'alu allaha ilaahay weydiisanaya tacaalaa amarkiisa sarreeye ridaahu raadihaashadiisii waljannata janno, wayastaciidu bihi uu ka magangelayo ilaahay min saqatihi caradiisa iyo wannaari naarta. 70-kaa mar uu istaagayay Carafaat ilaahay ayuu jannana weydiisanayey kana magangelayay cadaabkiisa. Cataa ibni Abi Rabaaxin Qisadiisaan meesha oga baxnay. Waxaanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala Caamir bin Cabdillaahi Attamiimiyu ninka lagu magacaabo iyo qisadiisa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala